Waxaad u sheegteen ee yididiiladaha inay gaadhay rabtaa. Waa la wada higsanayaa, xornimadaa la wada jecel yahay, nabaddaa la jecel yahay, horumarkaa la jecel yahay. Dhibaato badan oo idinka magaciinna ku soo gaadhay baa jirtay. Maanta waxaa la rabay in la idinku nasta idinka, laakiin khilaafkan dhexdiinna ka dhacay, alkhilaafu sharun buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, khilaafku shar weeyaan. Kii hore wuxuuna xusuusiyey idinkoo xabadda ridaya mas-uuliyiintiina iyo madaxtiina ay iman jirtay halkan ay soo geli jireen, yuuna xusuusinayaa. Waxaan leeyahay itifaaq, haddaynu Islaam nahay, haddaynu ummad Soomaaliyeed nahay, haddaynu deegaan nahay, dhammaanteen maslaxaddeenna waxay ku jirtaa inaynu heshiino. Waxaana heshiiska iman karaa dadka siyaasiyiinta markay heshiiyaan.